Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo weheliyo kormeeraha guud ee isla wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta buugaagtii manhajka waxbarashada ay gaarsiiyeen dugsiyada sare ee gobolka Awdal ee dowliga, gaar ahaan dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Ardaale. Buugaagtani manhajka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal qaybinayso oo loogu talagalay kor u qaadista tayada waxbarasho ee dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey buugaagtani iyo dugsiyada la gaarsiiyey iyo cadadkooda gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu sheegay.
Sare, gaar ahaan fasalka form fourka, aan gaadhsiino dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Ardaale. Ujeeddada buugta seen hore wiigga hore markaynu soo marno waxayd ballantu in wiiggan, hadduu Ilaahay idhaahdo, anii keenno buugtii manhajka, iyadoo aan aada uga mahad celinay markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buugtan markii hore wax loogu talagalay fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, haddana garta in lagu daro dugsiyada sare oo ah fasalka form one-ka ilaa ardayda form fourka. Laakiin wakhtigoo kooban awgeed ayaa waxaa dhacday in ardayda form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee dalka in laga gaadhsiiyo. Marka insha Allah annaguna waxaanu diyaar u nahay inaad sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa ka gobol ahaan inaynu dardargelino, laakiin cidda magaca dugsiga iyo aqoontaa kor u qaadaysa ee loo heegan yahay waa idinka halkaa fadhiya. Idinkuna waa inaad garataan ujeeddada halkan aad u imanaysaan, mustaqbalkiina inaad ka faa'iidaysataan sidaad aqoon u heli lahaydeen.
Anigoo ah magacayga la yidhaha Maxamed Xasan Deri, ahna kormeerka waxbarashada gobolka Awdal, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar u soo qaadno oo soo guddoonsiinayno, maxaa yeelay, fasalka afraad buugaagtii manhajka ee loogu talagalay oo dhan.
Gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo na soo gaarsiiyey maanta buugaagtii manhajka ee dugsiga sare oo aan kala wareegnay dhammaanba buugaagtii uu noo siday. Aad iyo aadna isaga iyo wasaaraddiisaba waan ugu mahad celinaya iyo madaxda qaranka ee wasaaradda waxbarashada dhammaanba.
Waxaan buugtii maanta kala guddoomay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Mr Jeke, iyo gruubkiisoo dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sida hagarlaanta ee mar walba ay wasaaradda ugu dadaalayso inay agabka waxbarashada u dhammaystirto dugsiyada.